Sida aararyudinta laygu soo booday ayaa halkaa shafsa lay qabtay.
Haye.
Qararara markii xaaladii ay xumaatay in la jiidayaan arkay baan furihii ka hor yaan idhi isdhiibo la yidhaha bal furihii laga qaado. Gabadhii intii xagga loo jiiday ayaa anigii laaga feerhka bug deb waxaan ku yidhi.
Maxaa lagugu dilayaa?
Miyaan garanayaa abadee socotaan ahay, waa intaan isweydiinay.
Gabadhana xaggeen joogtaa?
Gabadhiina halkan waa ninkaygii oo qaylada oo waxaan ku yidhi soddontii hore meesha waa ka dhowdo, waxbaan yar kale ma garanaysa.
Inna lillahi wa Haye.
Waxbaa isla qarxi gaadhay. Godob baan biliiska u hayaa gaafe ii maqanay anigoo rigees aan ka ridin galabna ruux caayin. Gacalada horteedii ayay igu garaaceen, gacalada horteedii ayay igu garaaceen. Inab hadduu iga garbaxo waan ka gami lahaa. Waxaan yidhi waan aroos baan ahay. Markaan idhaa diinta arooska afka laga laagaya moogta.
Haye.
Nin walba wuxuu igu dhufto waan yar sawiraya, waa god curdama.
Haye.
Mar hadda waxba qaban karin, waxaa jirta dee lagaa xog roonadayo.
Haye.
Te moobiladii lagaa qaaday dee ma garanaysaa meel adagna lagugu garaacay weliba meel dee xaaladaheedu oo halkan wii kala dee ma garanaysaa.
Iyo gabadhii oo cusub horteeda. Waaye, mid xagga sare saarad gabadhuna.
Mayne xaggaasa loo jiiday iyadna halkan idinka weysaaday.
Haye.
Yah.
Miyaa la labadiinaba la qaaday mise waad ka hadhay?
Maya, aniga xagga ma laga jiiday.
Gabadhiina meel kale la geeyey.
Waa la jiiday iyadana xaggaas gurigeen hor taagnay badii.
Gurigeedi baa la geeyey.
Haa.
Haye.
Halkii bay dee may aamlin aamus mayse.
Ninkan waa maxbuus, iskaga tag baa la yidhi.
Horta waxaan ku tashaday inaan guriga halkaa reerka aan Wajaale agteeda ii yaalay inaan doonto odayada lahaa 30kiiba ku jiraan oo faala intaan soo qaatay inaan caawa saldhigaa Wajaale waxa hor joogaba lenin jacaylka lagu horgaraacay baan ahay.
Ha. Haye. Haye.
Inaan waxay ku dhacdana dee waxaan ku yidhi haadee ashkataan ka leeyahay haddii eed la ii galay askarta amniga sheegatay amarku taaglaynta aadmiga aan eedgelin haddii lagu itaalaysto axmaqnimo haddii lagula kaco amuur culuse anigoo aroosaba kugu yarxami waayey ee igu itaalsaday sidaan laayay ubadkooga ninna kama istaahilo inuu iga adkaadaaye utuntayda waan gudan haddaan iilka laydhigin.
Dee dembi baad geli lahayd. Haye. Dee wax badan baad tidhi. Horta hore ma u duubta?
Ma duubin, mana haleelayba.
Dee caawa haddii la xidho ka hor ila askartii iminkana halkan inaga daawanaysaa waxa weeyaan dee.
War waxa war waba la saayiraya wax kalaa lagaga cawdaaba.
Haye. Wax badan baad la sheegtay oo armaa imika.
Wax badan baan la saayiraybo inaan askartaa haddana waxaan askartaadii kuu qaldantay une ayaa igu yidhi dee na ammaan un haddii kale haddana waan la ku xidhi xidh maahay samadana geena ku haa waa tali ku-xigeenku ahaa.
Haye. Haye. Ma taliyihi saldhigu ahaa? Haye, muxuu ku yidhi markaad u tirisay tan?
Markaan u tiriyeen ka hor tiriyey ayuu yidhi dee adeerna ammaanun hanacaayin haddii kale haddana waan la ku xidhi xidha maahay samadaygeeyaan ku yidhi baldeedan afkaa iga tolay.
Ha. Haye. Haye. Oo waxaan oo dhan ka hor sheegtay?
Waan ka hor tiriyaan ku yidhi niyow warqadii oo halkii baan ka soo dhaqaaqay intii baan isku dabiibay dee markaan ka intaa ku yar neefsaday magaranaysa.
Kumana xidhin. Marka waxaad leedahay imikana cidin xidhi maysa haddii.
Dee maxay nagu xidhi karaa annagaa la saayirno.
Sulubow, goormay kuugu darnayd?
Haa Cabdi Qani. Waa niyo balaayo af lagama dhowray waxaa igu darnay anigoo xaas le oo xaas kalena ma garanaysaa qaba oo xaaskaa kale dee rag waa wax yar qarqariya dee yar qariya hawlaan kala qarinayay intay wax caddaanayaan.
Ha. Ha. Hawlaad kala qarinaysa. Waay. Waay.
Deedna bartanaan ka dhaqaaqay habeen jimca oo albeerka Wajaala sii kiraysa.
Markaa maxaaskii baa joogtaa?
Xaaskii dambaa joogta oo cusbaydoo dee kontrabaana.
Cusbayd. Xaaskii la Hargeysu degan yahay.
Haa, xaaskana Hargeysu degan yahay.
Hawlahana waad kala wadaa.
Hawlahana waan kala wadaa.
Waay. Waay.
Deedna waxaa dhacday dooxaa hulluuqeed oo soo rogmaday oo laga taagan yahay ayaan isdul taagay.
Ha. Ha. Haye.
Saacaddii baan eegay waktigii oo iskuraya ya haa xaajiyadan baa wataa il keliya le weliba.
Gaarada wataa. Waay.
Deedna dooxii baan saas dul taago gaarigii baan xaggaas la soo dhigto deedna toosh intaan madaxa soo suldhay baan dooxii dul tegey.
Waay. Haye.
Daadkii baan la hadlay moogti.
Waay.
Waar daadow baan idhi nin arrimihiisa Ilaahay un og yihiin oo arrimihiisu ay xawaashaysan yihiin oo magaranaysaa aan samir lahayn oo albeerka loogu jiro ayaan ahay habeenkaa caawa ama waad qaadi ama waad iga xishooni.
Albeerko loogu jiro. Haye. Haye. Isna Hargeysa ka soo baxsaday.
Haa.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim baan dadkii baabuurta qabtay ka taagnaa ayaa war ninka qabta war ninka qabtale moogta waa keligii markaa iska daaya waan wada hadalay daadkii baan waan ku tuuro bisikaan u qabtay.
Ha. Haye. Waay. Waay. Waay.
Daadkii baa iga xishooday niyo oo Ilaahay igu asturay.
Waad dhaaftay.
Waan dhaafay oo Ilaahay iga badbaadiyey oo Ilaahay igu asturay waan tegey.
Ilaahay waa ka badbaadiyey. Haye. Bacdeen maxaa dhacay?
Deedna waxaa dhacay Wajaalaan markiiba tegey.
Haye.
Deedna gabadhiiba guri iga soo qaad tidhi moogta guri ay joogtay baan tagi sidhi.
Waay.
Deedna gurigii baan is hortaago markay soo fuushay ayaan kala jeedii sidhi.
Haye.
Waxaan ka soo kala jeediyey askar ciyaal intay soo ururisay waddada ku dhex rasaynaysa waa 2016kii.
Haye.
Anu meesha wax ka dhacay uma hayo war uma hayo dee.
Haye.
Joog joog unbay igu yidhahdeen askartii.
Askarti. Haye.
Waa maxay baan
Gabadhiina waa sidaa.
gabadhiina waa sidaa.
Haye.
Joog joog oo waa maxay maxaabiista loo qaado ma yidhaah
Haye. Maka.
oo halkee geey umbaan saldhigga loo gaarsiin ma yidhahdeen. Waa ninkaygaa safaariga ee macadaadka la soo hadlay dee ee waqtigii iskuraya tobankii iyo barkiisii dhaafasay ya albeerka kiraysan tahay dee.
Haye. Haye. Haye.
Deedna dee waxay tiraa waxaanay weydiiyeen mabay weyneyn laakiin Soomaalida waxay tiraa nin meelay u caddahay meel ka madow.
Haye. Ma karayaa tii? Ha. Haye. Meeli ka madow.
Ah waxaan ku idhi kelmad baa iga soo baxday war gaadhigaba waan idin siinayaa albeerkada yar umaan tegayaa gaadhigaba waan idin siinaya kaalee soo kaxaysta leewar umaan kaga dhaqaaqay.
Adigu hawshaa kumaa jirin waqti. Maa haleelayn. Haye. Hee. Ha. Haye. Haye.
Sida aararyudinta laygu soo booday ayaa halkaa shaf salay qabtay.
Ha. Haye.
Qararara markii xaaladii ay xumaatay in la jiidayaan arkay baan furihii ka hor yaan idhi isdhiibo la yidhaha bal hooy askar la dagaalamay maaye hadday sidaa tahay waa la iska lugeyn bay hooya.
Haye. Haye.
Furihii baa layga qaado gabadhii intii xagga loo jiiday ayaa anigii laaga feerhka bug deb waxaan ku yidhi maxaabiis ana gelin baa layla fadhiisiyey.
Maxaa lagugu dilayaa?
Miyaan garanaya abadii socotaan ahay waa intaan isweydiinay.
Gabadhana xaggeen joogtaa?
Gabadhiina halkan waa ninkaygii oo qaylada oo waxaan ku yidhi soddodii hore meesha waa ka dhowdo waxbaan yar kale ma garanaysa.
Inna lillahi wa inna.
Waxbaa isla qarxi gaadhay.
Haye.
Deedna waa mid bilaysa xaajiyadii ku dhacay oo soo kala jeediyo indhihii baa ka baktiyo fuul baa laygu yidhi.
Adoo maxbuusa?
Anaa maxbuusa.
Caluuskii?
Ha.
Haye.
Waxaana yidhi waan aroos baan ahay. Markaan idhaa diinta arooska afka layga laagaya moogta.
Haye.
Nin walba wuxuu igu dhufto waan yar sawiraya waa gud curdama.
Haye.
Mar aanad waxba qaban karin waxaa jirto dee lagaa xog roonaadayo.
Haye.
Te moobiladii lagaa qaaday dee ma garanaysaa meel adagna lagugu garaacay weliba meel dee xaaladaheedu oo halkan wii kala dee ma garanaysaa.
Iyo gabadhiyo cusub horteeda. Waaye, mid xagga sare saarad gabadhuna.
Mayne xaggaasa loo jiiday iyadna halkan idinka weesaadiyey.
Haye.
Yah.
Miyaa la labadiinaba la qaaday mise waad ka hadhay?
Maye aniga xagga ma laga jiiday.
Gabadhiina meel kale la geeyey.
Waa la jiiday iyadana xaggaas gurigeen hor taagnay badii.
Gurigeedi baa la geeyey.
Haa.
Haye.
Halkii bay dee may aamlin aamus mayse.
Ninkan waa maxbuusa, iskaga tag baa la yidhi.
Maxbuus ba mahay waa la garaacuno wax layla fadhiisiyey dee waxaanan garanaynba.
Haye, ciyaalkii la wadaa lagula horeysay. Kuwaa diiday.
Ciyaalkii la gaadhigii baa soo kala jeediyo indhaha noo shid bay ku yidhahdeen.
Haye.
Indhihii yaraba fiyuuskii u taabto waan shido loo kaxay bay ku yidhahdeen saldhiggii baan geeyey.
Haye.
Saldhiggii markaan geeyey laygala degay maxaabiistii ayaa aniga waxba laygu fali waayay haddana.
Ha. Haye, oo la yidhi.
Iska socod dee kutee. Iguma fillaan ku yidhi sidaad markii hore igu badheedheen.
Ha.
Halkaa bakoorad baa igaga dhacday afka layga laagay nooc walba layga garanaysa.
Haye.
Deedna oo bigii meel soo ku yidhi dhagax bushita haysan nimankan waxay ku dileen dee ma garanayaan wey Hargeysa ka mid socotay Ilaahay baan iska ahay.
Haye.
Ya.
Caluus iyo hawliis.
Odaygii ciidanka watay buu ku yidhi araarayo ninkan dee maxaad ku disheen?
Haye.
Oday yaroo iska miskiin oo dadkii horaa.
Ha.
Dee adeer amar diidun baad ku dhimantay iska soco ma anagoo bilaysaa waxaanu kuu qornaa anagoo bilaysaa ku dilay baanu kuu qornaa amar diidun baad ku dhimatay iska soco.
Haye.
Dee ducadaasi kuma fillan ku yidhi.
Haye.
Ya.
Haye.
Ducadaasi kuma fillan.
Waay.
Aduu alaayo xaal marka halkii dee lay qancin kari waayey.
Ha.
Waan iska tago halkii baan iska tago awfaasi iyo soo baan gabadhii halkii baa meeshaan isku dhadhayo buug waxaan soo sameeyey riwaayad dhalo. Horta waxaan ku tashaday inaan guriga halkaa reerka bug aan wajaale agteeda ii yaalay inaan doonto odayada lahaa soddonkiiba ku jiraan oo faala intaan soo qaatay inaan caawa saldhigaa Wajaale waxa hor joogaba laakiin jacaylka lagu horgaraacay baan ahay inaan waxay ku dhacdana dee waxaan ku yidhi haadee hadday ajalii baaqi noqotana saddex magaalaan qorshaystay eeg.
Ha. Haye. Haye. Dee dembi baad geli lahayd. Haye. Haye. Haye.
Gaalkacayo, South Sudan, Kenya saddexdaas tagaysa hadday ajali ku baaqi noqoto markaad ku ciil baxdo waxaa dee laakiin jacaylka lagu horgaraacay baan ahay oon dembina gelin.
Dee ma sharci kale iyo nidaam kale maad martid oo aad ashkataysid nimanka oo.
Adu horta sidaa waan u fikiray ma garanaysaa laakiin markii dambe gabay baan isku dabiibay.
Haye. Waaye, maxaad tidhi?
Riwaayad baaban ka qoray waxaa la yidhaha Arbuskii Jacaylka iyo Askartii Indhaha Lahayd.
Waaye.
Maansadana Ashketaa la yidhaha.
Waaye.
Maansooyinku way badnaayeen oo mid ina Fadal bay la hadlaysaa.
Waaye, Allah u naxariisto taliyihii waktigaa.
Allah u naxariistay 2016-kii ahayd ma garanaysaa.
Waaye, waaye.
Godob baan biliiskii u hayaa gaafe ii maqanay anigoo rigees aan ka ridin galabna ruux caayin. Gacalada horteedii ayay igu garaaceen. Gacalada horteedii ayay igu garaaceen. Ina Fadal hadduu iga garbaxo waan ka gami lahay baa la yidhaha.
Waaye.
Ta kalena waxaa la yidhaha Ashkato.
Waaye.
Ashkataan ka leeyahay haddii eed la ii galay askarta amniga sheegatay amarku taaglaynta. Aadmiga aan eedgelin haddii lagu itaalaysto. Axmaqnimo haddii lagula kaco amuur culuse. Anigoo aroosaba kugu ii arxami waayey ee igu itaalsaday sidaan laayay ubadkooga. Ninna kama istaahilo inuu iga adkaadaaye. Utuntayda waan gudan haddaan iilka lay dhigin afartaa intaan odhan jiray. Iyo ereyadaydii dhe ambaqaadka maansaduna waa edeb darraantii dhamaan. Meel bay ku qoranta mada xasuusta adu wax badan baan ku sameeyey waan isku dabiibay waan isku qaboojiyey adu. Nimankiina waan magaranaysaa.
Dee wax badan baad tidhi, horta hore ma u duubta?
Ma duubin mana haleelayba.
Dee caawa haddii layn xidho ka hor ila askartii iminkana halkan ay naga daawanaysaa waxa weeyaan dee.
War waxa war waba la faa'iideeya wax kala lagaga cawdaaba.
Haye. Wax badan baad la sheegtay oo armaa imika.
Wax badan baan la faa'iideeybo inaan askartaa haddana waxaan askartaadii kuu qaldantay une gabaygaana waan isku dabiibo kaasa iimaaniin noqday horta.
Haye. Haye. Waay.
Oo anu mar aroortii baan warqad kula kalahay dee waan sheekadan ku dhaafay.
Waay.
Buug dhaloon habeenkii soo qoray ayaan saldhiggii Wajaale la hortegey.
Ha. Masaad ka hor tirta?
Kaan ka hortegey.
Haye.
Odaygii igu yidhi annagoo bilaysaa ku dilay baanu kuu qornaa iska soco amardiidaad ku dhimatay duco qaado.
Ha.
Ayaa igu yidhi dee na ammaanun haddii kale haddana waanu ku xidhi. Xidh maahe samada geebaa ku aa waa tali ku-xigeenku ahaa.
Ma taliyihi saldhigu ahaa? Haye, muxuu ku yidhi markaad u tirisay tan?
Markaan u tiriyeen ka hor tiriyey ayuu yidhi dee adeerna ammaanun hanacaayin haddii kale haddana waanu ku xidhi.
Ha. Haye.
Xidha maahe samada geeyaan ku yidhi.
Haye.
Baldeedan afkaa iga tolay.
Waxaan oo dhan ka hor sheegtay?
Waa ka hor tiriyaan ku yidhi niyow.
Kumana xidhin.
Warqadii oo halkii baan ka soo dhaqaaqay intii baan isku dabiibay dee. Markaan ka intaa ku yar neefsaday maganaas.
Marka waxaad leedahay imikana cidin xidhi maysa haddii.
Dee maxay nagu xidhi karaa annagaa la saayidno dacwadeedii gelinay oo macal iimaan yeelanay.
Waayi. Waayi.
Ya. Laakiin eeg askarta waxaa loo sheegayaa dhibaata meel ka dhacaysa.
Waayi. Waayi.
Anigu dee muwaadin baan ahay shiciba lama dagaalami kara askarigayga dee.
Waayi.
Amar baan qaadanayaa.
Joog hadduu Waa nin furaha gaadhigiisii wareejiyey magalaas.
Amar baa kugu filan. Waay.
Waxaa jirta iyagoo dhibaato meel ka dhacday loo diray. Inay dhibaatadaas soo xaliyaan baa loo diray, soo maha? Tu kaloo iska socotay ku suugeynayaan. Eeg, anuu Hargeysa ka tagay maa, daad baan la hadlo, iga xishooday. Bal waxaan isku dilay gaadhigayga xoog baa lagaga qaadi karaa xitaa.
Marka waxaad leedahay daad baa iga xishooda askartiba.
Dee waa ninkayga daad ka xishooday bay askari ka xishoon weyday. Ya waa ka sheekay macal dooxaas ku jiraa, gabay kale ku jiraa, isaguna halkan ay ku wada jiraan.
Aad baad mahadsan tahay.